War qaniis Jarmalka jooga ee tol waaye ee uray ee maalintuu maaragtay laba hadal hadduu yidhaahba ho'le inuu annaga qabiilkeenna ku goosto, waa annaga, waa aamusnaanteenna, xishoodkeenna. Cid laga xishooha maanta kabacdina ma jirto. La xishoon maayo, anaa shaarka la baxaya. Waadna arki doontaa waxaan soo saaro. Annagu waxaan nahay dadkii dad maaliyad Soomaaliya ugu horreeyey nin qabta oo dowladdii ninka dheertay oo Soomaaliyeed, ninka caalka biyaha leh sida looga cabo dadka baranna. 300oo guri ee laami galo annagaa ku leh magaalada Muqdisho. Kaaraanta aad aragteen guriga waxaa ka muuqda ninka leertay oo Marin Macallin oo Marina ku yaalla, haddii laga reebo dabaqa Global. Waryaa, annagu magaalada annagaa dhisnay Xamar ku taalla, nama taqaanaane. Soomaaliyay, ma haddaa ninka leertay been laysu sheegaa? Maxaa baabuur buruufaa la helay miyaa? Been buruufana waa socotaa, ma shaqayhayso. Qabiilka annaga aan ka dhashay ee Mursade ee waadeerro karan leh, adeerow, waxaan ka ahaa jirna waddanka waa la ogyahay. Warshadaha Jabaan ee baabuurta dheeraysa soo saaray dukumentigeeda annagaa gacanta ku hayna, nin kaloo qaadan karaayo ma jiro. Warshadaha kuwa wax carfiya iyo kuwa burka iyo cunnada soo saara annaga waddanka keennay, ma garateen? Geesiyaalka adduguda iyo gale Cilmi Nuurtare iyo adeerow annagay ahaayeen. USC ninka alifay ee maskaxaaskeena Calwardhigley uu ahaa. War ilmayarow, Ilaahay baanu ku dhaarshiyey. Yaa ninkii Maxamed Siyaad Barre uu ka gebiyey dagaal isu hiiqee saqiirra gawraca dhaca Ceelbuurna may jirin. Gacalkeeya Mursada sida aan gadeed qabo dagaal uun saas iyo gurso hoose ma lahayn, ma garateen? Gundhiga iyo dhaqaalahana gooni kuuma siiyeena, gaar iyo ilaashadooda Maxamed Siyaad Barre waxaan kalena buudka kula tumaayee, ma garat? Maxamed Caynabaa soo booda, ninka kumaan doostaa joogi jira Baledogle iyo ragaas ka waraysa, asaa la yidhi gundhiga iyo dhaqaalaha nina gooni uma laha, mana aha geel Mariixaan. Ciidankaa ka ceeqaad gada iyo dhulkaas geey, gadaal yaysa soo dhugan. Nimanka xilligaas dabaaqtamayaanna dowladdina annagaa ridnay, inaan ridna sabaha qushtaan soo bixi lahoodoo dhan gebigood wada diifka lahaa jirto meelaha fadhi jirtay. War goomaa qabiilaad kale u noqda adduunka ka jiray? Mariixa iyo Mursaa loo kala bixi jiray magaalada. Annagaana u haynay jadwalka dhan, annagaa wadnay. Xaggee qabiilka kale ka yimid? Xaggee ka yimid ilmahan hadda isku xaaraa oo nimanka Jameykaanka ay wasaayaan? Waryaa, waryaa, Nuurshiino xilligaasaa annagu waxaan lahaynay wax oo maarata hadda akhyaar loogu mahmaano ma lehee, laakiin xumaanta dadka hadday xumaan raadiyaan, xumaanta waa la tusaa. Ninkii liida nin ku kufsaday ee wiil taajira nimow dhalay ee wiil kaloo taajira kufsaday ee Nuurshiina yidhi dakar dakar wasaan ka taliyee, ma nin dilaan ka tali weyaa? Nimankii ay ka soo baxdaan waryaa nacla qarbayti. Waryaa, annagu waa ku dheeraynaa adduunka, ha nagala cesho dadka diifka leh. Ma jeertana waxaan idiin sheegayna jabhad waxay taa anaa kaaga horreeya USC. 30 baabuuraan lahaa jirnay, waxaad ku bixisay SNM xataa uma aadan kaalmaynina. Waryaana ina taataabanine, waa caroodaye. Naga qabta qaniiseenkiina, naga qabta wixiinaan wax ku olno ceebta maalmo badan hor taagan. Annaga gabdhahaynu qaniiseen ma, raggaynu qaniiseen ma noqdo, gabdhahaynuna shiksi ma sameeyan, sharmuutana ma noqdaan. Dad isku filan baan nahay. Social media taga, inta Mursaa ku leeyahay adwaaniykeena fiiriya, kuwa go'ayo qaniisaanka kuma jiraan, sida Bare Maxamed Fiidow, Hanuuniye, Cabdulqaadir Jubba. Kuwa hore waa aragteen, kuwa hadda jirnoo Farxiyo Fiska iyo Farxiyo ninka hertay kuwa yar iyo waa aragteen. War yaadna mootaan ishaynaahe dayuusgeesdir. Farriintaydu si fiican kuma soo gaarin, maantay ku soo gaaraysaa. Aabbahayo umulusada ku dhasho marar ku dheecaan leh. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, intiina kale iga raalli ahaada. Maanta waa faakaysaa. Waxaa waaye bahal oo maaragtay oo isheeg dawaco kasta hadday inta timaado ay maaragtay idahay dabada ka cuni jirtee, in annaga sararaa naga cuntay keentay. War qaniis Jarmalka jooga ee tol waaye ee uray ee maalintuu maaragtay laba hadal hadduu yidhaahba ho'le inuu annaga qabiilkeena ku goosto, waa annaga, waa aamusnaanteenna, xishoodkeena. Cid laga xishooha maanta kabacdina ma jirto. La xishoon maayo, anaa shaarka la baxaya. Waadna arki doontaa waxaan soo saaro. Annagu waxaan nahay dadkii dad maaliyad Soomaaliya ugu horreeyey nin qabta oo dowladdii ninka dheertay oo Soomaaliyeed, ninka caalka biyaha leh sida looga cabo dadka baranna. 300oo guri ee laami galo annagaa ku leh magaalada Muqdisho. Kaaraanta aad aragteen guriga waxaa ka muuqda ninka leertay oo Marin Macallin oo Marina ku yaalla, haddii laga reebo dabaqa Global. Waryaa, annagu magaalada annagaa dhisnay Xamar ku taalla, nama taqaanaane. Soomaaliyay, ma haddaa ninka leertay been laysu sheegaa? Maxaa baabuur buruufaa la helay miyaa? Been buruufana waa socotaa, ma shaqayhayso. Qabiilka annaga aan ka dhashay ee Mursade ee waadeerro karan leh, Adeerow, waxaan ka ahaa jirna waddanka waa la ogyahay. Warshadaha Jabaan ee baabuurta dheeraysa soo saaray dukumentigeeda annagaa gacanta ku hayna, nin kaloo qaadan karaayo ma jiro. Warshadaha kuwa wax carfiya iyo kuwa burka iyo cunnada soo saara annaga waddanka keennay, ma garateen? Geesiyaalka adduguda iyo gale Cilmi Nuurtare iyo adeerow annagay ahaayeen. USC ninka alifay ee maskaxaas keena Calwardhigley uu ahaa. War ilmayarow, Ilaahay baanu ku dhaarshiyey. Yaa ninkii Maxamed Siyaad Barre uu ka gebiyey dagaal isu hiiqee saqiirra gawraca dhaca Ceelbuurna may jirin. Gacalkeeya Mursada sida aan gadeed qabo dagaal uun saas iyo gurso hoose ma lahayn, ma garateen? Gundhiga iyo dhaqaalahana gooni kuuma siiyeena, gaar iyo ilaashadooda Maxamed Siyaad Barre waxaan kalena buudka kula tumaayee, ma garat? Maxamed Caynabaa soo booda, ninka kumaan doostaa joogi jira Baledogle iyo ragaas ka waraysa, asaa la yidhi gundhiga iyo dhaqaalaha nina gooni uma laha, mana aha geel Mariixaan. Ciidankaa kacee qaad gada iyo dhulkaas gey gadaal yaysa soo dhugan. Nimanka xilligaas dabaaqtamayaanna dowladdina annagaa ridnay, inaan ridnay sabaha qushtaan soo bixi lahoodoo dhan gebigood wada diifka lahaa jirto meelaha fadhi jirtay. War goomaa qabiilaad kale u noqda adduunka ka jiray, Mariixa iyo Mursaa loo kala bixi jiray magaalada. Annagaana u haynay jadwalka dhan, annagaa wadnay. Xaggee qabiilka kale ka yimid? Xaggee ka yimid ilmahan hadda isku xaaraa oo nimanka jaminkaanka ay wasaayaan? Waryaa, waryaa, Nuurshiino xilligaasaa annagu waxaan lahaynay wax oo maarata hadda akhyaar loogu mahmaano ma lehee, laakiin xumaanta dadka hadday xumaan raadiyaan, xumaanta waa la tusaa. Ninkii liida nin ku kufsaday ee wiil taajira nimow dhalay ee wiil kaloo taajira kufsaday ee Nuurshiina yidhi dakar dakar wasaan ka taliyee, ma nin dilaan ka tali weyaa? Nimankii ay ka soo baxdaan waryaa nacla qarbayti. Waryaa, annagu waa ku dheeraynaa adduunka, ha nagala cesho dadka diifka leh. Ma jeertoona waxaan idiin sheegayna jabhad waxay tahay anaa kaaga horreeya USC. 30 baabuuraan lahaa jirnay, waxaad ku bixisay SNM xataa uma aadan kaalmaynina. Waryaana ina taataabanine, waa caroodaye, naga qabta qaniiseenkiina, naga qabta wixiinaan wax ku olno ceebta maalmo badan hor taagan. Annaga gabdhahaynu qaniiseen ma, raggaynu qaniiseen ma noqdo, gabdhahaynuna shiksi ma sameeya, sharmuutana ma noqdaan. Dad isku filan baan nahay. Social media taga, inta Mursaa ku leeyahay adwaaniyakeena fiiriya, kuwa go'ayo qaniisaanka kuma jiraan, sida Bare Maxamed Fiidow, Hanuuniye, Cabdulqaadir Jubba. Kuwa hore waa aragteen, kuwa hadda jirnoo Farxiyo Fiska iyo Farxiyo ninka hertay kuwa yar iyo waa aragteen. War yaadna.